Hore ee barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanayaa barnaamij gaar oonu kaga hadlayno fursade horumarineed oo aqoonta la xiriira oo ka jira waddankan Maraykanka, ka faa'iidaysiga fursadaha horumarineed ee ka jira dalkan Maraykanka iyo sida loogu horumarin karo wadamada soo koraya. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka jira waddankan Maraykanka, islamarkaasina dad fara badan oo ku dhaqan waddankan laga yaabo inaynu warow haynin, islamarkaasina mudan dadka aqoonta leh, islamarkaasina qaarkood ay jaamacadaha ka baxeen inay ka faa'iidaystaan. Si aad la socotaan, Soomaali fara badan ayaa ku dhaqan waddankan Maraykanka oo qaarkood ay jaamacado dhigtaan, kuwana ay ka baxeen. Laga yaabo haddaba inay isweydiinayaan fursadaha mustaqbaleed ee ka jira waddankan iyo weliba meelaha markaasi u baahan yihiin inay talooyin umuuraha la xiriira ay ka helaan. Haddaba barnaamij umuurta ku saabsan oo ka dhacaya gobolka Minnesota ayaa waxaan jeclahay bal inaan ka wareysto Cabdisalaan Maxamuud Salwe oo ah la taliye arrimaha dhaqaalaha iyo weliba miidiyaha, oo barnaamijkan aan hadda idii tilmaamay ka mid a dadka iyagu soo bandhigaya gobolka Minnesota. Cabdisalaan, kusoo dhawo barnaamijka Somali TV.
Mascade, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo crewga TV-ga Somali TV. Waanad ku mahadsantihiin fursadda qaaliga ah ee aad siisaan.
Waata aad baad mahadsantahay, inaguna waanu kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamij xiiso badan jeceshiin inaad ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo gebi ahaanba ee waddankan Maraykanka aad la wadaagtaan. Waxaan la socdaa inaad qabanqaabinaysaan, islamarkaasina dhowaantan aad qabanaysaan shir ku saabsan ka faa'iidaysiga fursadaha horumarineed ee ka jira waddankan Maraykanka iyo weliba sida loogu horumarin karo wadamada soo koraya. Barnaamijkan mowduuca noocaasa xambaarsan ee baaxadda weyn leh muxuu ku saabsan yahay, maxaase lagaga hadlaya?
Mascade, mar kale mahadsanid. Barnaamijkan aan haddii Rabbi idmo aan ku qaban doono magaalada Minneapolis waxa uu ka hadlayaa, sida aad adiguba sheegtayba, barnaamijyo horumarineed. Weliba horumar marka laga hadlayo, waxa uu isugu tagaa baa la yihahdaa horumarka dhaqaalaha.
Aad iyo aad.
Waayo in waxaa horumar la gaaraa, sideedaba kelmadda horumar marka la tacriifayo waa isbeddel xaalad looga guurayo xaalad ka wanaagsan. Marka sida ugu weyn oo lagu cabiri karana meelaha uu kasoo baxo waxaa ka mid ah sida uu horumar uga gaartay ama aad u xaqiijiso, waxaa lagu cabiri karaa dhinaca horumarkaaga dhaqaalaha. Marka horumar kasta iyo barnaamij kasta oo horumarinooda jira waxaa ugu dambeynta laga cabiraa dhinaca dhaqaalaha in heerka uu kor ugu qaaday.
Aad iyo
Baahi baa jirta haysa dadka yaga Soomaaliyeed iyo dalkeennaba. Ilama aha inaan isku sheegayno. Waxaana lagu tiriyaa wadamada soo koraya inuu yahay kuwa ugu sii hooseeya. Yeelkeeda haddana waxaa jira dad tiro badan oo dadka Soomaaliya hadda jiro aan wada ognahay abaaraha iyo under developmentiga iyo dhaqaalo xumida iyo caafimaad darrada ay haysato iyo amni darradaba. Waxaa jira dad intaas kasoo tegey oo soo galay qurbaha oo aan anaga, aniga iyo adiga aan ka mid nahay. Dadkaas ruuxoodu wadamadii ay yimaadeen, shacabka markii la kala tirtiriyo, waxaa jirta dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose oo ayay shucuubta kale leeyihiin.
Aad iyo aad.
Inta badan dadka yaga yimid, sababtoo ah dhaqamada iyo waxyaabaha tirada badan oo kala duwan darteed iyo aqoonta iyo, waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dadka runtii ku dhibaatooda ama meelaha hoose oga jira ama u dhow laynka fakriga u dhow inay u badan yihiin. Marka iyaga ruuxoodana waxay u baahan yihiin dadkaas horumaro. Marka mar haddii ay baahi jirto, waxaa dhinaca kale jira resource ama hanti ama fursado dhaqaale oo laga yaabo in baahidaas ay xal u yihiin oo meel ka jira. Tusaale ahaan, waxaan la soconnaa hadda Soomaaliya in sanad kasta dhibaatooyinka ka jira darteed dhaqaale aada u tiro badan ay wadamada caalamka iyo dadka khayriga, hay'adka khayriga ay geliyaan. Waxaan kaloo ognahay wadamadan aan ku noolnahay in dadka ay haystaan dhibaatada ay haysato loogu talagalay dhaqaale aada u tiro badan oo sidii loo soo kobcin lahaa oo kor loogu soo qaadi lahaa, haddii aan leedahay waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka, xuquuqda ay leeyihiin kor loogu soo qaadi lahaa. Marka fursadahaas waxaa iyagana jira si labadaas baahi, baahidaas jirta loogu talo fursadahaas dhaqaale ee jira ee maaliyadeed ee resourceka ah waxa loo yaqaano, si loogu talo oo laisku qabadsiiyo, waxaa loo baahan yahay aqoonteedii. Free maaha. Marka waxaa jira macaahid iyo institutions iyo jaamacado dadka developmentska iyo horumarka iyo ka shaqeeya ku qalabeeya oo bara aqoontii lagama maarmaanka u ahayd, sababtoo ah niyad wanaagsan keliya waan hayaa, waxaan rabaa inaan dadkii caawiyo, enough ma aha oo kifaaya ma aha.
Aad iyo aad.
Waa inaad leedahay aqoonteedii si hantidaas jirta oo laga yaabo markasta inay limited tahay oo xadidan tahay aad Ugu toli lahayd baahida Waa inay jirtaa aqoontii.
aqoontii lagu maamuli lahaa in la helo. Waa gartay.
Marka markii la isku soo duubo barnaamijka annaga aan wadno, aniga iyo nin aan saaxiibanahay oo la yirahdo Naasir Cabdi Caruush, runtiina nasiib u helay in ay yani dhinacaas aqoontaas aan ilaa iyo masters degree aan ka qaadanay, ayaanu waxaanu rabnaa inaan cayaarno dowrka ah inaan isku xirno baahidaas iyo macaahiddaas jira iyo resourceskaas jira Sidii la iskugu xiri lahaa.
sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa gartay.
Tan ugu muhiimsan oo lagu xirayana waxa weeye dhinaca kale jirta, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad aad u tiro badan oo runtii mar horeba galay dhinaca sidii ay dadkooda u caawin lahaayeen, hadday ahaan lahayn kuwa halkan nala jooga iyo hadday ahaan lahayn kuwa dalkii dib ugu noqday oo ayagana passionkii iyo niyaddii haya. Marka afartaas corner sidii sida ugu habboon la isugu xiri lahaa baanu rabnaa inaan ka shaqeyno.
ayaad Barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Waa gartay. Wax fara badan baad dhinacyo fara badan tilmaantay iyo baahiyo jira iyo sida wax looga qaban karo. Waxaa la isweydiin karaa marka cidda ay qusayso marka arrintaas ee aad jeceshihiin inaad kala hadashaan, isla markaasina aad u tilmaantaan fursadahan jira inay ka faa'iidaystaan, waayo?
Waa gartay. Baahida sida aan hadda sheegnay, afarta qaybood aan u kala qaadnay, waxaa jirta qayb ah in ay tahay qaybta aan ku xirno saddexdan: baahidii oo meel taalla, resourceskii, institutionskii aqoonta dadka siin lahaayoo meel yaalla, iyo hantidii iyo dhaqaalihii, resourceskii kaloo meel yaalla. Baa dadkii ka faa'iidaysan lahaa waxay yihiin dadka niyadda u haya oo u diyaarsan in ay qabtaan. Marka dadka aan target garaynayno waxa weeyaan dadka jecel in ay galaan barnaamijyada horumarinta ee ilaa iyo heer jaamacadeed ka qalin jabiyey, ama hadda ku jira, ama goor dhow ka qalin jabin doona, ama goor labadii sano ugu dambeeyey ka qalin jabiyey, iyo dadka shantii sano ugu dambeysay ama inta ka badan xataa ama 10 sano ka qalin jabiyey oo laakiin aanan masters degree iyo meelahaas aan aadine, practicekii galay, oo practitionerska dadka la yirahdo, development practitionerska dadka la yirahdo, oo u diyaar ah maanta bacdama ay in badan ay fieldka ka shaqeeyeen inay next level aadaan oo policyga iyo advocacyga iyo strategic levelka ay aadaan, dadka noocaasa. Marka dadka hadday si kooban aan kugu koobo, waa dadka inay diyaar u ah inay aadaan masters degree programmeska developmentska khuseeya. Programka waxaa la yihahdaa Masters Degree in Development Policy and Practice ayaa la yihahdaa. Dadka u diyaarka ah inay levelkaas aadaan oo ay uga faa'iideeyaan mujtamacooda dhinacaas Dadkaas baa uu khuseeya programka.
horumarinta dhinaca horumarinta inay ka qayb qaataan.
Inta kale dadku wuu khuseeyaa, laakiin si dadban buu u khuseeyayo. Waa dadkii iyagu ahaa dadkii heli lahaa beneficiarieskii faa'iidada heli lahaa buu oo labada dhinacba ama Soomaaliya joogaan ama halkan joogaan.
Waa gartay. Marka Cidda aad leedihiin marka shirkan aad qabanaysaan ha ka soo qayb gashahay, ma waxay ku kooban tahay oo keliya dadkaas aad tilmaantay already ama jaamacadaha ka baxay ama ku jira ama markaasi laga yaabo inay go'aan ka qaadan laayihiin waxay mustaqbalka markay jaamacadda ka baxay baran, mase mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan waad ku casuumaysaan sidii ay warbixinadan aad haysaan kaga faa'iidaysantaan marka?
Absolutely. Mar kasta qofka khasab ma aha inuu markaas hawshii aado. Qof kasta oo danaynaya waa ku casumaynaa inuu yimaado, waayo ugu yaraan xataa qofkii inuu ogaado waxa jira waa faa'iido weyn, waayo markaa og tahay wixii war la helaaba talo la heli waa iyada la yirahdo. Marka qofkii uu ogyahay macluumaadka inuu jiro, waxbuu qabo si unbuu u faa'iideynaya. Waxaa laga yaabaa gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo saaxiibkiisa xataa tun isaga diyaar weyn inuu u sheego, uu yirahdo: "Warniyow, arrin noocaasaan maqlay iyo walaalay, arrin noocaasaa jirta hadda kahor oo maad ka faa'iidaysid programkaas, maa fiirisid?" Amaba ay ku soo dhacdo qof niyad u haya programkaas oo uu u sheegi lahaa. Marka qof kasta sidaas horta hore ugu marti qaadan yahay. Laakiin dadka sida tooska ah ee u khuseynayso, dabcan bacdama uu programka uu yahay program masters degree, dee masters programyada laga qaatanaya aad u badan yihiin, yani waa dadka u diyaarka ah masters degreega khuseeya disciplinekan, yani maadadan horumarinta dhaqaalaha ah iyo mataqaanaa.
Waa gartay. Waxaan ognahay inta badan, sidaa tilmaantay, dadku dabaqadihii dhaqaale ee hoose iyo kuwii sare lagu kala jira. Soomaaliduna inta badan dabaqadaha hoose ayaan u badannahay, maadaama aan dad soo galooti ah ku nahay wadankan iyo qurbahaba. Inta badanna dadka ilaa bachelor 4ta sano ugu horeysa waxbarashada jaamacadda waxaa ka caawiya financial aid, waxbaa noocaas. Inta badan caawinaad ma helaan markay master degree qaadanayaan. Marka barnaamijkan aad tilmaamaysaan, qofkii u baahan marka ma jiraan scholarship iyo qofkii marka lagu caawinayo si uu kaga faa'iidaysto barnaamijkaas?
Waa su-aal aada u fiican, Mascade. Waanoo weliba si fiican taa uga jawaabi doonaa ayaa waxaan jeclahay in aan araar yar ka sameeyo. Badanaa dadka marka weliba dadka aadaya masters degreega, xoogaa caqabadaa jira, challenge waxaa la yihahdaa opportunity cost, macnaha.
Qofka markii aad go'aan ku qaadanaysid in aad jaamacad gashid, naftaadaad maalgelinaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waxbaad ka tegeysaa, waxaad ka tegeysaa shaqadii oo kale. Waxa weeyaan marka scholarship baad ama financial aid baad qaadanaysaa, deyn baad qaadanaysaa, waxbaad wax ku baranaysaa. Marka waa investment iyo maalgelin aad naftaada ku samaynayso weye.
Waa gartay.
Barnaamijkan sida loo sameeyey waa uu ka duwan yahay xoogaa. Designka iyo sida loo qabiyey barnaamijkan waxa weeye, bacdamaa dadka uu target garaysanayo in ay yihiin dadka professionalka oo already shaqadii ku dhex jira, waxaa lagu talagalay in ilaa iyo xad dadkaas aysan shaqadoodii ka tegin. Oo horta programka waxa uu ka dhacaya oo lagu qabanaya jaamacadda uu barnaamijkan khuseeyo, masters degreega bixinaysa, waa gobolka New Hampshire ee bariga Maraykanka.
Aad iyo aad.
Waxaa loo design gareeyey marka 4 semester weye. Waxa guud ahaan uu soconaya 14 bilood. Kan ugu horeeya waa 6da wiig oo ugu horeeya oo intensive course ah oo lagu qaadanayo onsite-ka ama jaamacadda ruuxeeda la tagayo. 6 wiig baa la joogayaa. Markuu qofka uu lixdaas wiig soo dhamaysto, waxa uu ku soo noqonayaa stationkiisa shaqada, waa uu shaqaynaya, shaqadiisii sida caadiga ahayd buu u wadaya. Marka la gaaro 6da wiig ee ugu dambeeya, haddana waa uu noqonaya. Lixdaas wiig waxa uu dhammaynayaa programkii, waxaana uu qorayaa thesiskiisa. Waana 6da wiig oo uu soo koobayo. Waxaa qofka laga rabaa marka inuu mashruuc run ah oo live project ah oo tangible ah uu qofka ku fuliyo. Waa requirements waxay ka mid tahay barnaamijka.
Marka qofku uu shaqeynayo.
Isaga oo shaqaynaya oo shaqadiisii wada ayuu qofku programkan dhiganaya.
Aad iyo aad.
Marka intaas uu maqan yahay, laba semester baa ku jira uu online ku qaadanayo, plus inuu barnaamijka Marka
Meeshaan u socday waan rabay inaan ku weydiiyo, qof markuu inta joogo wuxuu qabanayo markaas.
Marka haa, qofka shaqadiisiibu wataa oo yacni haddii tusaale ahaan aad ka shaqaysid shirkadda XYZ, haddaad u shaqaynaysid projectyadeeda mid ka mid ah ayaad masters ku qaadanaysaa, oo keliya ma aha inaad shaqaynayside, xataa shaqadaadii ayaa kor u qaadaysaa.
Galaasyadiina online uu ka qaadanaya marka.
Haddaad community u shaqaynaysid, waxaa laga yaabaa in aad strategic planningkii 10ka sano soo socota aad u samaysid oo aad u jeexdid. Waxa i weydiisay su-aasha marka waxay ahayd ma jiraan scholarshipyo, ma jiraan. Iyadoo uu qofkii aanan shaqadiisa uusan ka tegayn oo dhinacii dhaqaalaha uu weli un kolley uu shaqadiisa uu samaynayo, baa haddana waxaa jira scholarships runtii xadidan oo hadday full ahaan lahaayeen oo kuwo buuxo complete ah iyo kuwo partial ah oo qofka hadba intuu projectigan uu socdo hadba wixii ileen waxaa jira waddankan waa naqaanayo dad badan baa deeqa siiya jaamacadaha. Marka jaamacadda haddii ay hanti soo gasho oo ay hay'aduhu siiyaan, markasta ardaydeedu waa u sheegtaa lacag baa timid, hal apply gareeya tirada. Marka dadka way garanayaan barnaamijkan la socda. Marka mar kasta waxaa iska suurtagala inay intaas ay soo dhacayaan dad sadaqaystay lacagtoodii oo jaamacadda siiyey oo available u ah dadka mar kasta laga tirada badan yahay, sida Soomaalida oo kale ama Suudaanta ama wadamada soo kale dadka yimid. Marka fursadaha scholarshipka mar walba waa ay furan yihiin. Intaas ka sokowna waxaa u furan qofka, aanan filayaa in ay tahay investment iyo maalgelin sax ah, inuu financial aid apply gareeyo oo uu deyn ka qaato dowladda.
Waa gartay. Waa gartay. Haddaan marka usoo noqono laba wiiloo aad ii tilmaanta, adiga qof kale aad ii tilmaanta oo dhalinyara inaad aad iyo aad Inaad barnaamijkan jaamacadda iyo dadkii barnaamijka noocaana ka faa'iidaysan lahaa aad u tihiin buundadii ay isu mari lahaayeen.
Naasir Cabdi Caruush baa la yidhahdaa.
Maxaa idinku dhaliya barnaamijka noocaas la-eg inaad samaysaan oo aad isdhahdaan ummaddiina u sheeg? Waa maxay ka shaqsiyan waxyaabaha aad isleedihiin arrimaha noocaasa ka faa'iida ama ka gaara? Maxay taa sababta ka dambeysa arrinta?
Wallaahi in Muusow, shakhsiyan aniga barnaamijkan waxa igu dhaliyey, markaad eegtid horta sideedaba waxaa fiican qofka wixii uu soo barto ama wixii uu arko inuu dadka u sheego. Xataa waa aayad quraaniya, wa amaa binicmati rabbika faxadith. Yani waxaa fiican in aad dadka la wadaagtid wixii wanaag oo aad og tahay.
Aad iyo aad.
Macnaheeda maaha inaad wixii ugu wanaagsanaa adiga og tahay, laakiin adiga markaas waxa aad is leedahay yani wallaahi hawshan waa hawl fiicnaan lahayd inay dadkii oo kale oo dhan ay ka faa'iidaystaan. Horta waxaa fiican inaad dadka la sheergaraysid. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, waxaa jira tusaalaan ku siinaya, waddankeena hadda 20 sano wuxuu ku jiraa dagaal. Waana waddan runtii aad u dhibaataysan, Soomaaliya marka laga hadlayo. Waxaa gala sanad walba dhaqaale Aadan inaba aadan malayn karin inta uu leegyahay oo ka yimaada deeq bixiyayaasha waxa la yidhahdo. Dhaqaalahaas tusaale keliyaan ku siinaya, xooggiisa waxa uu ku baxa oo uu galaa 100kii dollar ee Soomaaliya aadda, waxaa la yidhahdaa oo la isku raacsan yahay ugu yaraan 80 ka mid ah waxay ku baxdaa Nairobi ama meel kaloo dhexe. 20 ka mid ah ayaa gudaha gasha. 20kaas ka mid oo gudaha gashana, percentage kaloo tiro badan oo ka midana dadkii baahanaa ma gaarto.
Maxaa loo aaneynaya sababta?
Waxaa loo aaneynayaa qaybo badan, arrimo badan, laakiin anaga problemka o dhan ma wada xallin karno.
Aad iyo aad.
Aniga maxaan yani soo geli karaa ayaa furan. Waxaa furan oon ogahay in badan oo ka mid a shaqooyinkaas Nairobi yaalla waxaa qabta dad aqoon ahaan claim gareeya oo sheegta inay u haystaan credentialskii saxda ah ama in ay yihiin dad fahansan valueska dadkan lacagaha ay ka soo qaateen oo raba in ay valueskaas halkaas geeyaan. Waxaa kaloo ay dadkaas iyagaa marka ay ku marmarsiyoodaan, ay mar kasta sheegaan sababta ay Nairobi u fadhiyaan. Waxay sheegaan in arrimo ammaan aysan u tegi karin wadankii. Laakiin haddii Mascade oo dhinacna Maraykana oo valueskii iyo dalkiisii Maraykanka ku mateli kara, dhinacna aqoontii lahoo credentialskii soo qaatay, dhinacna culture ahaan sax ahoo appropriate ahoo dadka hawsha loo wado relation la leh oo baahidooda yaqaana, sida loola hadla yaqaana, haddana dadkiisii wax la qabo markuu gudaha tago oo hawshii qabto, 80% halkaas gelaysa wadankii bay ku noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka in baahida noocaasa wax laga qabto oo ilaa iyo xad mar kasta waxaa la yidhahdaa halkaas.
Marka haddaan soo koobnay, aad iyo aad.
Marka su-aashu waxay tahay maxaan ka qaban karnaa weeyaan. Ma 10 sano ka hor arrinta saas bay ahayd, maanta saas bay tahay. Haddaan wax laga qaban, 10 sano soo socotaan annagoo meesha taagan baan arkayna, laakiin haddaan bilowno dadkii
Dabcan marka goolkiinu marka dabcan goolkiinu wuxuu yahay iyadoo kooban inaad lacagtan iyo dhaqaalaha halkan ku baxaya loo helo dad Soomaaliyeed aqoontiina leh oo gudihii wadankii waxa geliya ummaddii u faa'iideeyay.
Miiskana soo saari kara sababaha ay tahay in iyaga ay yihiin in waxaan ka shaqeeya.
Waa garta, aad baad umahadsan tahay. Waa soo gabagabeyn waqtigaa inagu socda. Waxaan filayaa kolley dadka macluumaadka noocaas ee faraha badan u baahan inay ka faa'iidaystaan inay dabcan imaanayaan meesha aad ku shiraysaan. Marka waa yani waxay tahay lama huraan inaan ku weydiiyo, halkee baad ku qabanaysaan shirkan, goormuusa dhacaya?
Waxa uu dhacayaa 19-ka bisha February ee aan hadda ku jirno. Waa maalin Sabtiya. Waxaana lagu qabanayaa meel ay Soomaalidu intooda badan yaqaanaan, waa Safari Restaurant oo ku yaala Lake iyo Fourthka. Marka waa Safari, waa 19-ka bisha February, waana maalin Sabtiya. Saacadduna waa inta u dhaxaysa 6da ilaa iyo 8da fiidnimo.
6da ilaa iyo 8, waa 2 saacadood u soconaya. Ugu dambeynta marka ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa, maqashay mawduucan aad ka hadlaysid, isla markaasina aad danaynayso inay kulanka ka soo qayb galaan, tala iyo tusaale ugu dambeynta ummadda maxaad kaga tegeysaa?
Runtii waxaan oga tegayaa problems badan ayaan Soomaali ahaan qabnaa. Problemkana isma xaliyo, dadkaa xalista. Waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaalida u sheego, qof kasta meesha uu joogo waxa uu ka qaban karo iyo tallaabada uu qaadi karo ha ka qaado. Tallaabooyinkaas badan oo isku tegay oo isku darsamay waxbay noqon karaan addi andiga waxbay u noqon karaan. Marka annaga tan hadda naga saaran waxa weeyaan, bacdamaa aan ognahay baahideena inay tahay baahi horumarineed, aqoontii aan ka qaadan lahayn inta shaqayso oo wadda aad bay u mahadsan yihiin, Allah ka abaalmariyo. Si loo hubiyo in laga faa'iidaysto hawshaas, waxaan u soo jeedinayaa dadka leh rabitaanka arrimaha horumarinta iyo horumarinta dhaqaalaha in ay programkan ka faa'iidaystaan oo yimaadaan. Macluumaad intaan ka badan si ay u helaanna in ay galaan website-ka oo aan filayo in aad idinku aad profile gareyn doontaan.
Waa tahay Cabdisalaan Salwi, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya inay wax fara badan ka faa'iideen, isla markaasina ay barnaamijka kasoo qaybgeli doonaan. Aad baad umahadsan tahay.
Muuse, Aad baad u mahadsan tahay fursadda aad siisay. Dhegeystayaashana waan mahadnaqaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Salwe oo iga waramayey barnaamij gaara oo ay damacsan yihiin inay dhowaantan ku soo bandhigaan magaalada Minneapolis. Dabcan ay ku soo bandhigayaan, waana barnaamij ay ugu magac dareen ka faa'iideysiga fursadaha horumarineed ee ka jira dalkan Maraykanka iyo sida loogu horumarin lahaa wadamada soo goraya. Dabcan wadankaaga ka mida Soomaaliya. Waa fursad qaaliyoon filayo haddaad Nin Maraykan ku noolta aad ka faa'iidaysato, way wanaagsanaan lahayd adigoo Maraykanka matalaya haddana waddankaagii iyo dalkaagii qarashna helaya inaad wax u qabato. Waa tahay daawadayaan, waxaan filayaa barnaamijkaasi inaad ka qaybgeli doontaan. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii gaarka ahaa ee Cabdisalaan aan la yeelanayay. Halkuu barnaamijka weli si toosa idinkaga imaanayo waa Somali TV. Gunta ayaynu kaga jirnaa qaybihii kale ee barnaamijka een maanta aan idinku talagalnay. Haddana waxaad igula soo dhawaataan qadarkan music ah.